Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada wararka maanta telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta uu kugu doorkoronaya waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey doorashada dalka Jabuuti oo maanta bilaabatay, Villa Soomaaliya oo ka gubatay kana jawaabtay qoraal ka soo baxay gabdhaha Lead Now, dowladda oo jartay lacag ay qaadan jireen Xasan iyo Sheekh Shariif, Soomaaliya iyo Canfarta oo gaaray heshiis shan qodob ah kadib dagaal qaraar, isbitaalka Keysaney ee Muqdisho oo wajahaya cabsi amni oo xogan. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaar garoowa. Waa maalinimo Jimcaha, taariikhdu ay ku beegan tahay 9-ka bisha Abril 2021. Kun soo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Ayna ku bilownay Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaa maanta oo Jimcaha ka bilaabatay codbixinta doorashada 2021 oo ay ku loolamayaan madaxweynaha talada haya Ismaaciil Cumar Geele iyo musharaxa madaxa bannaan ee Sikriya Ismaaciil Faarax. Goobaha la dhigay sanaadiiqda codaynta waxaa lagu diyaariyey gacmo dhaq hand sanitizer loo yaqaan, marada afka lagu xirto iyo sanka daboosha, face mask, waxaana aad loo ilaalinayaa isu dhowaanta dadka, sida ka muuqata muuqaalada lagu soo duubay goobaha codbixinta. Waxa aan u soo baxay in aan codkayga ka doorto madaxweynaha Jabuuti. Dabcan waan dhegaystay fariimaha musharaxiinta ee aan ku kala xulan karno. Maxkamadda sare ee dalka Kenya ayaa si ku meel gaar ah u joojisay go'aankii dhinaca ka rarnaa ee ka soo baxay dowladda Kenya ee ahaa in la xiri doono xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo Kakuma oo ay ku jiraan in ka badan 400,000 oo qaxooti ah oo intooda badan ay Soomaali yihiin, sida ay ku waramayaan warbaahinta gudaha. Go'aanka maxkamadda ayaa waxa uu ka dambeeyey markii siyaasiyiin maxalli ah gudbiyeen dacwad ka dhan ah go'aanka dowladda ku xirayso xeryahaas, iyadoo ku marsiyeynayso arrimaha la xiriira amniga. Maxkamadda ayaa dib u dhigtay go'aanka xukuumadda muddo 30 cisho ah. 24-ka Maarso ee sanadkan ayaa wasiirka arrimaha gudaha Kenya Fred Matiang'i ku dhawaaqay in xukuumadda Nairobi albaabada ku laabayso xeryaha Dhadhaab iyo Kakuma, iyadoo hay-adda qaxootiga ee UNHCR ku wargelinaysay in muddo 14 cisho lagu fulin doono go'aanka. Sidan oo kale, Kenya ayaa 2016-kii shaacisay inay xirayso xeryaha qaxootiga, hase ahaatee go'aankaas ma dhaqangelin. Go'aanka dowladda Kenya ayaa loo arkaa in arrimaha qaxootiga ay siyaasadeynayso, maadaama wejigabax kala kulantay dacwaddii Soomaaliya kula gashay maxkamadda ICJ kadib markii qayb ka mid ah biyaha waddanka ay muran gelisay Kenya. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa dhibsatay kuna jawaabtay war-saxaafadeed ka soo baxay ururka gabdhaha Soomaaliyeed ee Lead Now, Hogaami Hadda, oo ku saabsan burburkii ku yimid wadahadallada Afisyooni ee Muqdisho. Ururka Lead Now oo ka mid ah bulshada rayidka ayaa ka shaqeeyey sare u qaadista ka qaybgalka haweenka ee siyaasadda. War-saxaafadeedka Lead Now ayaa welwel xoog leh loogu muujiyey xaaladda guud ee dalka iyo gaar ahaan khilaafka hareeyey arrimaha doorashada iyo wadahadaladii u dhex u socday madaxda oo hadda joogsaday. Lead Now wuxuu aad uga xun yahay in dowladda federaalka ay ku dhawaaqdo inuu burburay shirkii horudhaca ahaa ee uu socday madaxda dowladda federaalka iyo madaxda maamul goboleeda dalka ee ka socday Afisyooni, iyadoo dhanka kale dowladaha Jubbaland iyo Puntland ay sheegeen in aysan ogeyn shir burburay oo ay diyaar u yihiin in wadahadalladu sii socdaan, ayaa lagu yidhi qoraalka. War-saxaafadeedkan ayaa intaasi kusii daraya: Lead Now waxay nasiib darro u aragtaa in uusan jirin ilaa iyo hadda heshiis siyaasadeed oo dhinacyadu gaareen, iyadoo uu dhammaaday muddadii xilhaynta madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Lead Now ayaa sheegay inaysan aqbali karin wax kasta oo keeni kara in dalkan lagu celiyo mugdi iyo burbur kasta, burbur muddo soo daashaday, hindise iyo xeelad kasta oo lagu doonayo in dowladda hadda joogta ku samaysato muddo kordhin doorasho hal dhinaca oo aan loo dhammayn doorashooyinka isbarbaryaacaya. Intaasi kadib, agaasimaha madaxtooyada Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Xaashi ayaa Twitterka soo dhigay qoraal uu ku lifaaqay bayaanka Lead Now kuna weeraray Lead Now. Soo jeedinta ah in madaxweyne Farmaajo uu xagaldaacinayo wadahadallada doorashada waa mid loo qiildaynin. Horey ayaan u aragnay ujeedooyin siyaasadeed oo kuwan la mid ah oo guracan. Bulshada rayidka kaalin muhiim ayay ciyaartaa xilliyada oo kale, waxaana idin weydiisanaynaa.
Oo keliya dhexdhexaadnimo Soomaaliya waa ay soo jeedaa. War-saxaafadeedka Lead Now meelana looguma xusin in Farmaajo xagaldaacinayo wadahadallada doorashada, taasi oo dad badan ku dhalisay su'aalo ku saabsan sababta uu Cabdirashiid sidaasi ugu qaatay. Xog ay heshay warbaahinta ayaa sheegaysa in qayb ka mid ah laga jartay lacago gunno ah oo ay qaadan jireen madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo ay bixin jirtay dowladda dhexe. Lacagtan ayaa ahayd mid labada madaxweyne ama madaxweyne kasta oo xilka ka dega uu dastuurka u oggolaanayo, balse waxaa lacagtaas hadda qayb ka mid ah ka jirtay Villa Soomaaliya, sida ay noo xaqiijiyeen xubno ku dhowdhow. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waraysi uu bixiyey maalmo ka hor oo uu siiyey warbaahinta Kulmiye waxa uu ku sheegay in laga jartay qayb ka mid ah lacago ay xaq u lahaayeen, islamarkaana ay qaadan jireen. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sheegay in lacagta gunnooyinka ah laga jartay ciidankii la socday isaga iyo madaxweyne Sheekh Shariif. Arrintan ayaa ku micneeyey cunaqabateyn ay tahay daandaansi ka dhan ah labadan mas-uul oo dalku u soo shaqeeyey xilli adag. Weli dowladda Soomaaliya kama aysan hadlin eedeymaha loo soo jeediyey oo kuwa ku culus, maadaama uu caddeeyey mid ka mid ah madaxdii hore. Dowladda ayaa horey u qaaday tallaabooyin ka dhan ah labada madaxweyne, waxaana ka mid ahaa in lagu xiray garoonka Aadan Cadde, sidoo kalena 19-kii Febraayo lagu weeraray hotelka Maayida ee Muqdisho, taasi oo Xasan Sheekh ku macneeyey shirqool lagu dili rabay. Magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya waxaa maanta ka dhacay shir ay soo qabanqaabisay wasaaradda nabadda ee dowladda federaalka Itoobiya, kaas oo looga hadlay xiisadda colaadeed ee ka dhex qaraxday ismaamulada Soomaalida iyo Canfarta. Shirkaas waxaa ka qayb galay madaxda ugu sarreysa labada deegaan ee Soomaalida iyo Canfarta, waxaana dood dheer kadib la isla meeldhigay qodobadan: 1, in la joojiyo dagaalka oo ciidamada labada dhinac ay ka fogaadaan jidka laamiga ah ee isku xira Awaash iyo dalka Jabuuti, islamarkaana loo jiirsado ugu yaraan 10 kilomitir. Ciidamada Soomaalida ayaa laga dalbaday in jidkaas ay 10 kilomitir dhanka bari uga jirsadaan, halka ciidamada Canfarta iyagana laga dalbaday in dhanka galbeed ay 10 kilomitir ka fogaadaan waddada laamiga ah ee xiriirsa magaalada Awaash ee Itoobiya iyo dalka Jabuuti. 2, in qadiyadda saddexda lahaanshaha magaalooyinka ee Garbiciise, Candhuuf Macaan iyo Cadey lagu xallin doono nidaam sharci ah inta ka horeysa ay ciidamada qaranku sugayaan amniga shacabka magaalooyinka ku nool. 3, in baaritaano lagu bilaabo weerarkii iyo waxyeeladii shalay ka dhacday magaalada Cadey iyo guud ahaan isku dhacyadii u dambeeyey ee dhex maray ciidamada Soomaalida iyo Canfarta. 4, in wax deegaameyn cusub aan laga samayn karin aagga colaadu ka jirto, islamarkaana maamulka isbitaalka Keysaney ee magaalada Muqdisho ayaa xaqiijiyey in ugu yaraan shan jeer dhac xoog leh loo geystay dhakhaatiir iyo gaadiidka gurmadka degdega ah ee ambalas ee isbitaalku leeyahay. Maamulka isbitaalka ayaa sheegay in falkii ugu dambeeyey loo geystay maalin ka hor gaari ambalas ah oo ka baxayey isbitaalka iyo shan dhakhtar oo la socday. Dadkan ayaa lagu qaatay lacago, moobeelo iyo agabyo kale. Gaariga ayaa jidka loo galay xilli barqa ah, isaga oo doonayay in uu soo qaado qof xanuunsan oo u baahnaa gargaar degdega. Dhakhaatiirta iyo maamulka isbitaalka ayaa caddeeyey in aysan sii wadi karin shaqada haddii aan si degdeg ah wax looga qaban. Kooxaha dhaca geysta ayaa la sheegay in si cabsi la'aan ah u joogaan waqooyiga Muqdisho. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo afarina warkii aad kala socoteen SBTV. Intaan warkan war midan kulmi doono, waxaa idinka tegaynaa sida ay nabadgelyo.